Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida dagaalo kharaar oo 24-kii saaci ugu dambeeyay ka dhacay magaalada Debre Birhan iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo jiidda hore ku sugan, iyadoo ay soo baxayso inuu ra-iisul wasaaruhu si kumeel gaara xilka ugu wareejiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda. Sidoo kale dagaalo culus ayaa ka socda gobolka Oromiya, iyadoo jamhadda Oromadu ciidamadii ugu badnaa ay tababaro u soo xidhay, dagaalkuna uu kusii durkayo caasimada ee magaalada Addis Ababa. Sidoo kale xaalada dalka Itoobiya ayaa laga dayrinaya, iyadoo diblomaasiyiin badan dalka laga daabulayo, dowladuna ay raafka dhankeeda aha wado. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegi doonaa. Waxaa igala qaybgalaya barnaamijka saaxiibkay Wacane. Wacane, soo dhawow. Dalka Itoobiya dagaalo khadhaadh baa ka socda u dhexeeya dowladda federaalka iyo huwanta garabka siinaysa, waa sida dowlad deegaanada iyo ciidamadan isbahaystay ama jamhadaha isbahaystay, TDF, Jamhadda Xoreynta Tigrey, Oola, jamhado kaloo badan oo qoomiyadaha kale ah. Xaalka dalka Itoobiya see loo fasiri karaa, ayadoo ra-iisul wasaaraha dalkuna uu sheegay si ku meel gaadha inuu xilka ugu wareejiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda?
Aad baad umahadsantahay, Shide. Dalka Etoobiya marba marka ka dambeyso wuxuu sii gelayaa jawi ka duwan kii hore, ayadaan ognahay inay dagaalada inta badan ay hadda ka socdaan gobolka Oromiya iyo kan Axmaarada, oo gobolada intooda kaleeto ay yacni sida gobolka Canfarta oo kaleeto hadda uun dagaal weyn uusan ka jirin. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa jiidda hore ee dagaalada ku sugan, asagoo dhammaanba ugu baaqay wasaaradaha kala duwan ee dalka Etoobiya in ay ka qayb qaataan dagaalka. Waxaana la arkayey dad caanka ah dalka Etoobiya oo ka qayb qaadanaya dagaalka. Waxaana lagu wadaa hadda in dagaalka Etoobiya uu hadda wejigii hore weji ka duwan uu galo.
Ayadoo ay saxmadda dagaalka ama qaabka loo buunbuuninayo iyo dowladdu qaabka ay hadda u wajahaysa dagaalka, haba ugu horeeya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo jiidda hore tegay, dagaalkuna sidii hore la sheegay inuu ka xamaasad badan yahay. Maxaa kusoo aadiyay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, iyadoo muddo hadda inuu taageero ballaadhan helay oo fanaaniinta dalka Itoobiya caanka, wariyaasha caanka, cid kasta oo Itoobiya dadka ama dadka ugu sarreeya baan dhahno Itoobiya ay ra-iisul wasaaraha u muujiyeen inay garab taagan yihiin? Maxaa ku keenay inuu xilkiisii dhaho waxaan si ku meel gaara ugu wareejiyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda? Maxaa culays weyn jaaniska halkaa uu ka raadinaya maxay tahay, isagoon si official u sheegin inuu xilka uga tegay?
Sida horta saad ogtahayba, wadanka Etoobiya jawiga uu ku jiro waa jawi hadda kala guur oo xaalad marxalad adag ayuu galay. Ra-iisul wasaaruhu wuu ku khasban yahay in uu yacni qof xilka si kumeel gaara ugu dhiibo, waayo wuxuu joogaa jiidii hore ee dagaalka. Inuu soo noqonayo in kalena Allahu aclam, oo ma ogin waxa ku imaan karo. Dagaalkana xilli kasta magaranaysa dad baa ku dhammaanayo, dadka ku dhammaanaya unbuuna ka mid noqon karaa isaga. Sidaa darteed ra-iisul wasaaraha waxaa ku khasbay arrintaasi. Tan kaleeto ee hadda shacbiyadan uu helay iyo taageeradan uu helay ka dhawaajisay, saad ogtahayba waxaa ceeb ah wadan Ethiopia, waad ogtahay, wuxuu ahaa Geeska Afrika wadanka ugu awooda badan ama ugu yacni military ahaan iyo dhaqaale ahaanba hadda ugu fiicnaabu ahaa. Sidaa darteed waxaa ceeb ah in dalkii Ethiopia inta artay la ekaa ee quwadeeda artay lahaa in ay jabhado yar ay qabsadaan oo xukunkii si yacni fudud looga qaado. Taas ayaa ceeba. Marka ra-iisul wasaaraha shacbiyadan uu helay waxaa keenaya koskaraynayo jiidda hore dagaalka u tegay. Taas ayaa dignity ama sharaf u ah in uu yacni ra-iisul wasaarihii wadanka, madaxii ugu sarreeyay wadanka, ayaa jiidda hore ee dagaalada ku sugan. Sidaa darteed dad badan oo yacni taageeradooda la gabanayay ama yacni inay dagaalka ku biiraan ka cabsanayay ayaa si toosa ooga qayb qaadanayo, hadday noqoto dhaqaale iyo hadday noqoto xoog oo ay ku tarayaan halkaas.
Hadduu maadaama ra-iisul wasaaruhu uu jiidda hore tegay, waxaa la wada sugayay dagaalku inuu intaa ka xoog badnaado, ciidamadu 24-kii saaca ugu dambeeyay ay horumar ka sameeyaan dagaalka. Ra-iisul wasaaruhu isagoo ra-iisul wasaariha oo moraalka ciidanka dhisaya oo madaxda iyo fanaaniinta jiidda hore joogo, dagaalku inuu waxaa la filay gudaha Tigrayga laisla geli doono. Hase yeeshee ra-iisul wasaaruhu 24 sac kadib waxuu ku dhawaaqay inuu xilkiisa wareejiyey. Sidoo kale dad baa waxay leeyihiin xil wareejinta ra-iisul wasaaruhu kama dhigno inuu ra-iisul wasaaruhu jiidda hore ee dagaalka tegay. Hase yeeshee qoomiyadda Axmaarada oo lagu xantay inay tahay qoomiyadda keli ahee ugu daacadsan ama dowladda si u garab taagan kal iyo laabaan dhahnaba, Inuu moraalka ugu dhisayo oo Axmaaradu iska dhaadhiciso xukunka inay iyadu qabsatay dagaalkana, maadaama tahay qowmiyadaha dalka Itoobiya qowmiyadda labaad ugu tiraha badan oo hadda jamhadahan la dagaalamayana aan hadda tira ahaan la qiyaasi karin, in ay si oola dagaalanto.
Yani niyad loogu Horta dad badan ayaa yani u fasirtay ereygan, yani xil wareejintan ama kumeelgaadhkan in yani si permanent ah loogu wareejiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka, laakiin sidaasi loo fasirtay inay ahayn ayaa halkaasi ka cad, sababtoo ah hadda ra'iisul wasaaruhu hadduu safar u bixi lahaa ama wadanka dibadiisa u aadi lahaa, qasab waxaa iskale xilka in lagu uu sii hayo ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka, ama haddii kaleeto waxaa xilkaasi loo dhiibayaa gudoomiyaha baarlamaanka.
Niyad oo loogu dhiso.
Marka si dastuuriyan saas waaye. Mar haddii marka ra'iisul wasaaruhu ra'iisul wasaare ku-xigeenka u dhiibay, micnaheeda taa kama dhigno dagaalkii baan aaday, xilkii adi permanent saa ku hay. Laakiin ninkani wuxuu moraalka u dhisayaa ciidamada iyo dadkan aad hadda sheegtay ee qowmiyadda Axmaarida ee dagaalada halkaasi ka socda, yani gobolkooda uu si fiican dagaalka u tahlukeeyey, in niyadda loogu dhiso la iniya xilka sii haya. Waa sax, taa way noqon kartaa. Laakiin ma uun wareejinin xilkii permanent, uma wareejinin ee waa ku meel gaadh. Tan kaleeto, ciidamada dalka Ethiopia in badan ayay dagaalka ku jireen, wakii ay Maqala ay tageen, yani ay gobolka Tigreega intiisa badan ay gacanta ku dhigeen. Marka dagaalkii ciidamadii inta badan waa lagu jebiyey, waa ogeyd, meelo badan ayaa lagu jebiyey ciidamadii. Marka niyad ahaan ayay ka jabeen. Ma ciidama marka ma aha 24 sac gudahood meel fog ku gaari kara ma hadda ra'iisul wasaaraha tiri haddii Ethiopia oo dhantay guurta ay furmaha hore dagaalka tagto, 24 saac horumar weyn lagama gaari karo. Waa inta ciidamada soo aruurinayaan, la tabaabushaysanaayo, kadibna adi about week waa inaan la sugo, hal week camal intii la sugo, aan markaa un kadib aan haddii ciidamada markaasi ay awoodoodu yaraatay oo wax aan qaban karin iyo haddii kaleeto, week ayaa lagu tijaabin karaa.
Dad baa waxay leeyihiin maadaama Dr. Abiy Axmed uu xilka u wareejiyay si ku meel gaadha, dagaalkii Itoobiya weji kale u yeeshay, waa uu isbedelay. Waxaa dhici karta, maadaama dalkan lagu tilmaamay inay fargelo cunsura galbeedka iyo dalka Maraykanku ay ku hayaan, inay hadda wixii dalka Itoobiya ah siyaasadiisa ay kala tashanayaan ninkan xilka lagu wareejiyey, dagaalkan uu saacad kasta isbedeli karo, ciidamadii sidoo kale ay dareemayaan wadanka inuu isbeddel kale ka dhacay, saraakiishii ciidanka isbeddel kale ay dareemayaan, oo ra'iisul wasaare ku-xigeenkan ama ninkan hadda xilkan la wareegay la dhihi kanta reer galbeedku la soo xidhiidhaan dalkii siyaasadiisa bedel, dagaalka hala joojiyo, muxaafida mucaarad baa lasu yimaado, ciidamada furunta hore ka soo bixi, ha lasu yimaado. Abiy Axmed hadda laga bilaabo ay ayagu waddo kale u jeexayaan, asna ay dhahayaan wadadiisi yaada marin, xaaladda bedel, dalka xilka adaa fadhiya, halka ay kala xidheen. Dad baa waxay leeyihiin siyaasaddiisa Itoobiya way jibsatay, dagaalkuna waqti kasta inuu halkaa ku joogsaa laga yaabaa. Arrintaas saad u aragtaa?
Arrintaasi horta reer galbeedku saad ogtahayba waxay dabada ka riixayaan in arrinta Ethiopia yani xal laga gaaro marba marka mar walba tilaabo kasta way isku dayaan inay xal ka gaadhaan. Marka waanwaantu weli way socotaa, ama ninkan ha lala dhilgarayo ha lala hadlo, ama kan kaleeta ee ra'iisul wasaaraha ha lala hadlo. Marka waanwaantu ayadu way socotaa laba gooroba, ama reer galbeed ha noqoto, ama Midowga Afrika ha noqoto, ama urur goboleedka IGAD ha noqoto, labaduba adi dhinacyada badan ayaa jirta oo lagu raadinayo xal dalka Ethiopia in laga gaadho dagaaladan iyo problemkan faraha badan ee hadda wadanka haysto. Tan kaleeto, laakiin ra'iisul wasaaraha xilkiisa uu ninkan ku wareejiyay marna saameyn kuma keeni karto dagaaladii ka socday halkaasi. Hal arrin bese ayay ugu keeni kartaa saameyn. Arrintaasi waxaa weeye inay ciidamadu moraal helaan ay ku dagaalamaan. Intaas kelita unbay saameyn ugu keeni, laakiin ma dhihi karo ra'iisul wasaare furintuu tegay dagaalkan halkaas ku istaagay.
Ma laga yaabaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkan arrinta hadda xilka la wareegay inuu Abiy khayaano oo siyaasadii bedelo oo dalka Itoobiya dhaho, maadaama qowmiyadda Axmaaruhu tahay qowmiyadda keliya aaminsan Itoobiya inaan la kala tegi karin oo Itoobiya hal jamhuuriyad tahay oon wax kala go'a jirin, qowmiyadaha kale sida Tigray iyo Oromada iyo Soomaalida lagu xantay inay dadka jecel yihiin in la kala go'o, qolo walba ay aayadeeda ka tashato, Axmaaraduna mar kasta ay ku dagaalanto Itoobiya sida u wada joogi lahayd? Ma laga yaaba inuu ra'iisul wasaare ku-xigeenku uu hakiyo dagaalkii oo halkaa inta ka dambaysa Itoobiya kala tag bay qarka u saaranta, waan badbaadinaynaa, miiska wadahadalka la iskugu iman?
Miiska wadahadalka mar walba waa la raadinayay in la iskugu imaado. Haddii hadda uu isagu dhaho hala iskugu imaado miiska wadahadalka, waa arrin la raadinayay unbuu fududeeya la dhihi karaa, iyadoon ognahay in yani dowladda in badan in lagala hadlay arrintaasi oo labada dhinac, kuwan mucaaradka iyo kuwan kale, kolba mid uu ka booday meeshii yani loogu talagalay in ama wixii lagu heshiiyey mid walba mid kale uu ka booday. Marka haddii asagu uu wadahadallada intuu soo dhaweeyo, uu xidhiidh fiican u sameeyo oo wixii kala fogaashadii la isku soo dhaweeyo, shaqo fiican ayuu qabtay dalka Ethiopia, waana arrin hadhowto ammaanteeda uu yeelan doono. Laakiin ma dhacayso kolaba. Xisbigan hadda sidaad ogta Barwaaqo intiisa badan hadda uu isku xidhan yaho, hadda wax isku dhaco weyn oo hadda dhexdooda ka taaganna ma jirto. Abiy Axmed laftirkiisa dad baaba waxay ku xantaan inuu yahay Axmaaro. Marka saa Darteed wax weyn hadda oo isbedel oo dhici karo ma umalaynaya inuu keenayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka.
Waxaana aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal barnaamijkeeni aynu ka eegayna xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.